Inaan halkan ay ka bilaabanayso, in halkan ka bilaabanayso doodda cutubka afaraad oo wax kabedel lagu sameeyey qodobadiisa. Guddiga madaxa bannaan ee dib-u-eegista iyo hirgelinta dastuurka wuxuu diyaariyey kadib heshiisyadii xukuumadda federaalka iyo mucaaradku oo la gaaray Agoosto 26, 2025, soo jeedinta wax kabeddelka qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afaraad oo horay u ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maarso 30keedii 2024. Saad ogtihiinba, cutubyadii la ansixiyey waxaan ka baranay waxyaalo badan. Mudana guddoomiye, qodobadan hoos ku xusan waxay saameyn ku lahaayeen cutubyada hadda idinlii soo gudbiyey oo ah cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ee dastuurka 2012. Qodobada waxa laga bedelay waxaa kow ka ah qodobka 49aad. Qodobka 49aad wuxuu sheegayay, sida ansixiseenba oo si aqlabiyadna ay ku ansixiseenba, hay'adaha sida tooska loo dooranayo. Waxaad ku ansixiseen in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay shacabka soo dooranayaan labadiisa aqal, madaxweynaha sidoo kale shacabka soo dooranayaan, hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka ay soo dooranayaan baarlamaanadooda, sidoo kale golaha wakiiladu ay soo dooranayaan hay'adaha sida tooska loo soo dooranayo. Waxaan bedelnay oo soo jeedinta hadda ku soo jeedinaynaa oo idinku ay rabno inaa maanta ka doodaan, meeshii ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo ceshay cutubka lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, gaar ahaan qodobada 96aad iyo sidoo kale cutubka toddobaad qodobada 114 faqradiisa koowaad oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dooranayaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedyada waxaa dooranaya la soo jeediyey golahooda wakiilada sida ku cad qodobka 69aad faqradiisa koowaad. Sidoo kale golaha deegaanka iyo duqa magaalada waxaa la soo jeediyey duqa magaalada inay dooranayaan golaha wakiilada ay dooranayaan. Maanta la rabaa inaad doodaas qodobka 49aad doodiisa aad halkaas aad ka sii bilowdaan ayadoo faahfaahsan bay waxay ku qoran tahay qodobada hadda aan sheegay ee kala ah cutubka toddobaad qodobkiisa 114aad iyo cutubka lixaad 96 iyo sidoo kale cutubka sideedaad 128 faqradiisa koowaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyn noo ah sidoo kale inaan halkaa idinkula wadaagno qodobka 50aad iskabeddelka ku yimid. Waxay noqotay in markii hore waxaa isku xirnaa doorashada golaha hoose iyo doorashooyinka heer federaal golayaasha kale. Hadda waa la kala furay oo waxay noqotay muddada hay'adaha sida tooska loo dooranayo inay tahay 5 sano. Qodobka u dambeeya waa 54, waa tartanka xisbiyada siyaasadeed. Ayadana waxaa la yidhi saddexdiis xisbi baa ku ansixiseen. Waxaa la soo jeediyey soo jeedinta ku taalla in 10% ururkii ka hela xubnaha labada aqol doorashadooda kadib inuu noqonayo xisbi qaran inuu noqonayo. Saddexda arrimood haddaan soo koobo, saddex arrimood baa la bedelay. In madaxweynuhu la soo jeeday aan leeyahay, madaxweynuhu inuu shacabku baarlamaanku dooranayo. Ra-iisul wasaaraha sidiisii hore baa lagu ceshay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa xilka ka qaadi kara ama soo jeedin kara mooshinkiisa kalsooni kala noqoshada golaha shacabka ayaa soo jeedin kara, halka ay ka ahayd madaxweynaha waxaa dooran karaa madaxweynaha, ra-isul wasaaraha waxaa xil ka qaadi karaa madaxweynaha xil ka qaadi karaa. Sidoo kale tartanka xisbiyada meeshii saddexda ahayd waxaa laga dhigay, waxaa la soo jeediyey inay noqoto 10% tirada guud. Mudane guddoomiye, mudanayaal, siduu Senator Siciid Cooke uu sheegay, waxaa halkan cutubyadayna hor yaalla ay asal ama sal u ah saddex arrimood: la tashiyada dadweynaha iyo hayadaha dowladda, sidoo kale cilmibaarisiyada la sameeyey iyo sidoo kale heshiisyada la galay ee golaha wadatashiga qaran uu galay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaa hortiina keennay, sida uu sheegay Senator Siciid, dibeegista, dib u habeynta ama dibeegista cutubyada shanaad ilaa sagaalaad Iyo sidoo kale qodobadii haddaan xusay, 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afraad. Cutubyadan waa tiirarka dowladnimada, wuxuuna mid walba abbaarayaa nidaamka federaalka, awoodda xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan labada guddi xubnahooda oo shaqo aad weyn soo qabtay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee taladooda halkan lagu soo daray. Waa mahadsantihiin. Qodobada laga doodayo cutubka afaraad maanta waa qodobadaas. Waxaa kaloo haysataan nuquladii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.